Waata sheekh, markaa dadka muslimiinta ah maxaa looga baahan yahay ama maxaa la gudboon xanuunkani si aanu usii faafin ama dee si bal looga taxadaro faafitaankiisa?
Dadka muslimiinta ah waxaa la gudboon xaaladan oo kale. Marka koobaad, laba sababood baa jira oo dhibaatooyinka xanuunadan ay ka mid yihiin lagaga hortago ama lagaga badbaado. Sababta koobaad waxay tahay sabab sharci ah. Sabab sharci waxaan uga jeedaa sabab ay shareecadu sheegtay oo cibaadana ah, Ilahay subxana wa tacala lagu dhowaado, iyo sabab maadi ah oo wax la taaban karo oo gaal iyo muslim labaduba ay wadaagi karaan. Sababta sharciga waxay tahay ee qofka muslimkaa la gudboon, marka koobaad, qofka muslimka ahi inuu xoojiyo, ziyaadiyu, kordhiyana rumaysnaantu rumaysan yahay qadarka. Oo qul lan yusiibanaa ilaa ma kataba allahu lana huwa mawlaana wacala allahi falyatawakal ilmuuminuun. Waa inuu si dhaba u yaqiinsado wax Ilaahay u qoray mooyaane wax kale inaanu ku dhacahayn. Taa waxaa raacaysa inuu la yimaado asbaabta ay shareecadu sheegtay oo insha Allah aan qaarkood tilmaami doono, iyo asbaabta maadigee tajribe lagu ogaaday in xanuunada lagaga badbaado amaba se Ilaahay subxana wa tacaala dawo uu uga dhigo haddii qofka waxa weeyaan ay ku dhacaan. Oo isma diidayaan qofku inuu qadarkii rumeeyo iyo inuu asbaabtii la yimaado. Qadarka waa la rumaynayaa, asbaabtana waa lala imanayaa. Asbaabta waxa wanaagsan lagu gaadho, waxa xunna lagaga badbaado. Oo shareecada ayayna amartay, shareecada iyo qadarku labadaasina iska hor iman maayaan. Qadarkana waa la rumaynayaa, sharcigana waa lagu camalfalaya. Waxaa ka mid a waxaa la gudboon qofka muslimkaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu tala saarto, inaanay dadka muslimiintii la mid noqon gaalada iyagu awoodoodan u muuqata oo qura uun tala saaranayo, iyadoon cuskanayo, isku hadlaynaya. Qofka muuminkaa isagoo asbaabtii la imanaya, haddana waa inuu Ilaahay kaalmo weydiisto, Ilaahay tala saarto. Waa Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala: wacala Allahi falyatawakal ilmuuminuun waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofka Ilahay tala saarta, Ilahay baa ku filan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba arrimood buu israaciyey: qofku inuu ku dadaalo wixii nafciyo waxtar u leh, iyo dadaalkiisa oo qura inaan isku hadlayn ee Ilahay uu tala saarto, kaalmana weydiisto. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Wixii waxtar kuule ku dadaal, Ilahayna subxana wa tacaala kaalmayso. Waxaa la gudboon dadka muslimiinta ah inay Ilaahay baryaan. Ilaahay baa xanuunka abuura, Ilaahay oo qura ayaana kaa difaaci kara, hadduu kugu dhacana kaa shaafii kara. Waa ka Ilaahay Nebi Ibraahim inooga sheegay inuu yihi: waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Haddaan xanuunsado, Ilaahay subxana wa tacaala isaga ayaa shaafiyay. Nebi Maxamed wuxuu odhan jiray: anta shaafi laa shifaa ilaa shifaa. Ilaahu adiga ayaa ka wax shaafiya, cid wax shaafiyi kartaa ma jirto adiga mooyaane. Ducadu waa dawada ugu xooga badan, waa sababta ugu xooga badan ee lagaga hortago dhibaatooyinka, marka ay dhacaanna dawo ka noqda, Ilaahay subxana wa tacaala uu addoomaha kaga kor yeelo ee uu kaga faydo. Ducooyinka si guud waa in loogu dadaalo. Nebigu calayh salatu salaam xanuunada waa ka ducaysan jiray: allahuma inii acuudu bika min albaras waljunuun waljudaam wa min sayi lasqaam. Ilah waxaan kaa magan gelayaa baraska, waalida, juudaamka iyo xanuunada xunxun. Nicmada caafimaadka Ilaahay waa inaad weydiisato inuu Ilaahay ku ilaaliyo oo aanay kaa guurin. Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatik wa jamiici sakhatik. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa nicmadu inay iga suusho. Caafimaadkuna nicmooyinka u waaweyn ayuu ka mid yahay, bal nicmooyinka adduunyo waa nicmada la odhan karo waa nicmada ugu weyne nicmooyin kaleo dhan asalka u ah, kuwa kaloo dham aanay dhadhamahayn haddii iyada waxa weeyaan la waayo. Waa in lagu dadaalo ducooyinka sida gaarka ah uu rasuulku u sheegay inuu Ilaahay addoonka ku ilaalinayo. Waxaa ka mid ah adkaaru sabax almasaa, dikriyada subax iyo galabtii rasuulku inoo jideeyey: acuudu bikalimaati illahi attaamaati min shari ma khalaq, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu lcaliim. Guriga markaad ka baxayso: bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Suuradaha Qur-aanka ee rasuulku uu sheegay qofka akhrista Ilaahay inuu ku ilaalinayo, suurat Likhlaas, qul huwa axad, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, midiiba saddex jeer subax iyo galabtii inuu qofka muslimka akhristo. Habeenkii oo kale markuu sii seexanayo inuu akhristo labada aayadood u dambeeya suurat lbaqara ee ku bilaabma aamana rasuul. Qofka muslimka inuu ku dadaalo ixsaanka iyo samafalka oo dadka uu caawiyo. Xaaladan oo kale waxa laga yaaba dad fara badan shaqooyinka inay ka xidhmeen oo waxay cunaanba xataa aanay haysan, ama dee noloshooduba ay cidhiiri ku jirtay, qirinqiir.
Marka Ilaahay masaa'ibta wuxuu kaga ilaaliya qofka muslimka waxaa ka mid a samafalka iyo caawinta iyo ixsaanka uu sameeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: sanaa'icu lmacruuf taqi masaarica suu. Sidaasoo kale asbaabta maadiga ah oo iyaga laftooduna shareecaduna ay sheegtay, oo qofku hadduu niyo fiican raaciyo iyaga laftooduna cibaado noqonaya, iyo wixii dhakhaatiirtu ay ku taliyaan iyo dadka kale ee khubarada ah ee shareecadeennana aan ka hor iman ahayn bal waafaqsanba, in aada loogu dadaalo weeye. Oo qofka xanuunsanaya waa inu isagu iskarantiimeyo, dadka aanu dhexgelin. Qofku waa inaanu dhexgelin dadka xanuunsanaya. Bal xaaladan oo kale qofku inta taagtiisa isdhexgalka dadka waa inuu iska yareeyo qofka muslimka ah, isaga oo sababtii ku dadaalaya oo Ilaahay subxana wa tacaala sabab uga dhigi karo ka hortagga waxa weeyaan xanuunka. In loo dhega nuglaado weeyaan talooyinka la bixinayo, nadaafadii hadday tahay, xataa musaafaxada iyo gacanqaadka oo kale. Xaaladan aan waxaan ku talinayaa in layska daayo. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo inaga iimaan badan oo alla tala saaradku Ilaahay tala saaranayey keena uu aada uga sarreeyey ayaa ninkii xanuunka qabay iskama salaamin oo mu odhan hadduu Ilaahay ii qadaro wuu igu dhacaya. Bal rasuulku calayhi salatu wasalaam sharcigu ku camal falo, sababtii buu la yimi, wuxuu ku yihi: orodoo iska noqo, adiga afkan baycadii kaala galay. Rasuulku calayhi salatu wasalaam isagaa inagula taliyey dadka xanuunada faafa qaba, dhexgalka la dhexgala dadka qaba sabab uu noqon karo inay tallaabaan oo Ilaahay sabab uga dhigi karo in laga ordo oo laga cararo. Fira min almajduum firaaraka min alasad. Qofka juudaamka qaba ka carar buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sidaad uga cararto libaax oo kale. Marka dadkeenu aad bay u sahashanayaanay maanta u fududaysanayaan. Anu waxaan leeyahay aan la fududaysanin, asbaabta aad iyo aad ha loogu dadaalo, iyadoo Ilaahay la tala saaranayo oo iimaanka la xoojinayo oo dunuubta laga toobad keenayo, sabab noqon karta inuu Ilaahay subxana wa tacaala xanuunka uu nagu ciqaabo, khayrka iyo wanaaggana la siyaadinayo, faralada lagu dadaalayo, sunayaasha la kordhinayo.